Ka baxsanaayo hadalku cumuumkiisa uu inoogu keenaya axkaam ahaa, taas in la yidhaha waa khada buu leeyo, lianna dikra almadxi, ammaan oo la sheego, iyo wadami, ceebayn ama dami oo la sheega, yu-akidu, wuxun buu adkaynayaa, fi lxasi caleyhi, boorin waxaa la isku booriyo, iyo wazajri canhu, waxaa in la iska sajriyo, taasunbuu taakiid ama uu adkaynaya. Falaa yajuusu, markaa ma banaana, an yakuuna, inuu noqdo, maanican, mid hor joogsanaya, min alcumuumi, cumuumkii kale nasku lahaa hor joogsanaya. Bal markaa masaladii laba qowl baan haynaa, waana imaka halka dee muctasiliya waxaasi kuma jiraan, waa aqwaashii culimadeenii kaleba ay kala lahaayeen. Wixii imaka madxi iyo dami siyaaqiisu ahaa ee xasigan iyo zajrigan aan ka faa'iidaysana, waxaa looga jeeday siyaaqa hadalkani uu yimi un baan horta uga faa'iidaysanaynaye. Cumuumka kale alfaadaha uu ku soo arooray kuba yimi, wixii cumuumka afraad ahaa ee wada hoos imanaya o dhan uma daliishanayno. Qowlna waa kan dee Abu Isxaaq uu adkaynayo, xoogaynayo, muqaabilkiisna uu khada kaba dhigayo, mee cumuumku isma anfiyayaan oo wax isma anfiyayo in cumuumna looga jeedo, madxi iyo damina loogaba jeede, cumuumkiina waan xujaysanaynaa. Masalada qowl saddexaad baa jira oo tafsiil leh, qowl saddexaad oo tafsiil loonu inoo soo dhigan. Qowlkaas saddexaad waxa weeye wixii madxi iyo dami u yimi, haa sax, waa cumuum buu inoo faa'iideynayaa, in caam kale, waa nas kale oo caam ah oon isagu marka horeba dee madxi iyo dami loola jeedin oon macnaha loo wadin uu ka hor yimaado mooye. Oo haddii wax caaridaya aynaan helin, cumuumkii waan xujaysanaa qaybihii oo dhan. Haddii laakiin nas kale oo caama oo isagu dee xukun maqsuud ahaayo, xukun loola jeeday inuu inoo faa'iideeyo, oon madxi iyo dami looga jeedin oo iska hor yimaadeen, markaa kaa kalean kaba horreysiinaynaa. Taas bay yidhaaheen, oo kii isagu aan madxi iyo dami loo keenin ayaan ka horreysiinaa. Misaalka ay kaba dhigaan waa aayadda awmaa malakat aymaanukum oo kale, oo waxaa leeyahay dee imaka siyaaqu wuxuu ahaa ibaaxadan iyo manadan Ilaahay inoogu mano sheeganaya inuu taa inoo baneeyo, dee banayntaasaa siyaaqu maqsuudku ah, madxina dee aayadan Mu'minuun madxi oo kale ayaa kuba sugnaa. Bal cumuumkeeduna wuxuu keenay labadaa dumar ee walaala-ana in milkulyamiin uu ruuxu ku kulmin karo. Cusmaan ibnu Cafaan iyo markii la weydiiyey waxaabu kaba dhigay axallatuma aaya waxaramatuma aaya, laba cumuum oo isticaaradu ka dhigo, aayadna way banaysay, aayadna way xarimtay. Laakiin waxay leeyihiin kan cumuumkeedu waxa maqsuudku u ahaa waa madxigaas. Wa an tajmacu bayna alukhtayna maxay keenaysaa? Laba dumaroo walaala ah, ama zawaaj ha noqoto ama milkalyamiin haba noqoto, in la kulmiyaa inaanay banaanayn, qadcu raxim baa kuba sugnaanaya. Marka taasoo kale waxa ujeedadu ay ahayd taxriim in la caddeeyo, may ahayn ammaan kale iyo waxyaalo. Waxa aayadani iyada maqsuudkeedu uu ahaa in lagu caddeeyo wixii bannaan iyo waxaan bannaanayn. Marka cumuumkaa kale ayaa ka hor imanaya, waa halkay ku kulmayaan oon isagu marka horeba madxiyo dembi loolaba iman, kaasaa la raajix yeelaya. Marka wixii saasoo kale cumuum ka hor yimaado caaridaya waan ka tegaynaa, laakiin haddii wax caaridaya aanu jirin, sa ina alabraar lafii naciim wa ina alfujaara lafii jaxiim oo kale, wax ka hor imanaya aanu jirin, iyada marka caynkaasa xukumkii waan u daliishanaynaa cumuumkaa. Bal kolley waana taa Jamcu Jawaamica Ibnu Subki uu kuba horeysay ama qowlka saddexaad uu sheego, ee qolooyinkii nadmiyey sida Suyuudiyana ay sheegaan oo wa anahu yabqa cala alcumuumi masiiqa lilmadxi aw tadmiimi maa lam yucaaridhu cumuumun lam yusaq buu idhaha. Haddii aanu ka hor iman oonu caaridin cumuum marka horeba aan madxi iyo dembi looga jeedin, cumuumkiisii uu baaqi ku noqonaya wixii madxi iyo dembi looga jeeday. Waana sida kolley de waana hadalkii dee Ibnu Subkiya uu nadminayay weeye. Bal taasna waa qowl iyadu markaa tafsiil leh oo iyada halkan xataa dee Imaam Daawud Daahiri oo kuba taga milkulyamiin in laysugu geyn karo, oo waxyaalahay culimadu ay leeyihin may cumuumkiisu taas dee cumuumkan kalea ka raajaxsan iyo ay kuba radiyeen soo Ibnulciraaqi iyo ay sheego Waliyudiin. Faslun. Waidaa waradat, hadday soo aroorto, alfaadulcumuumi, cumuumka alfaadiisu ay soo aroorto, fahal yajibu, miyuu waajibayaa, ictiqaadu cumuumiha, cumuumkeedii in la ictiqaadiyo, iyo walcamalu, camalfal, bimuujibiha, wixii uu keenayay cumuumkaasi ama alfaadaasi ay keenaysa lagu camalfalo, qabla albaxthi, intaan la baxsiin, in la baxsiin, camaa yakhusuha, yukhusuha baytale, camaa yakhusuha, waxaan iyada khaas yeelaya intaynaan laba baxsiin. Ikhtalafa asxaabuna fiiha, asxaabteenu taa way iskuba khilaafeen. Faqaala Abu Bakrin Isayrafiyon, hore tarjamadiisa usoo maray baa wuxuu yihi: yajibu, waxa waajiba, alcamalu, camalfal, bimuujibiha, alfaada cumuumku waxay keenaysa in lagu camalfalo, waictiqaadu cumuumiha, cumuumkeedii la ictiqaadiyo, maa lam yuclam, haddaan la ogaan.
Maa yakhusuha iyadna si maan leeyahay wax khaas yeelaya, waayo ficilku waa mutacadi, uma baahna waxaas imaka inaynu dee hamze iyo waxa lagu gudbiyeen. Wadahaba waxay ku tegeen caamatu asxaabina, asxaabteenna intoodii badnayd, ama dee suu kaba cabirayo imaka waa Abulcabaas. Abulcabaas waa ninkii Ibnu Surayj ee hore aynu u soo marnay, imaamka ahaa waqtigiisii. Waa Abu Saciidin Alistakhriyu. Ninka Abu Saciid Alistakhri la yidhaha waa kan magaciisa xagga hoose idin yaalla, dee khaasatanna maanta uma baahniyo tarjamadii iyagaa sooba dhiganaya. Istakhriduna waa magaalo Faris kuba taalayba, waana kan dee kolley waxyaala sheego Ibnu Surayj buu dadkii u dhigmayay waqtigiisii ahaa, oo ninka ka dambeeya Abu Isxaaq Almarwazi baaba markii uu Baqdaad yimi yidhi Baqdaad baan yimi, oo iyadoo dee nin u suubada in cilmi laga dhigto ama dee korkiisa wax lagu darso oo jooga aanu jirin iyadoo Abulcabaas iyo Abu Saciid mooyaane. Adigu waa marka la eega malaa fiqiga martabadii ay kuba sugnaayeen. Waa ka xagga hoose iyo meeshuu kuba dhintay iyo waxyaalihii uu dhigtay, oo dee qumna qaadibuu kaba noqday. In xisbada Baqdaadna waa tawaliyo xagga xisbada oo dee meelo malaahi iyo waxyaalo lagu samayn jirayba beri waa gubayba meesha, oo nin xisbadu tawaliyo isagoo dameer iska fuushan buu meelaha xisbada u socsocon jiray. Waa Abu Isxaaq Almarwasiyu iyo Abu Isxaaq Almarwazi oo isaguna imaam macruufa, tarjamadiisna xagga hoose ay idinkuba sugantay. Qolooyinkaasi maxay ku tegeen? Ilaa annahu laa yajibu, inaanu waajib ahayn ictiqaadu cumuumiha, cumuumka alfaadaasi leedahay in la ictiqaadiyo, xataa yubxatha can idaliili, ilaa daliilkii horta la baxsiyo oo la baadhbaadho la eego bal wax khaas yeelaya inuu jiro. Faidaa buxisa, haddii la baxsiyo daliilkii bal aan odhan lahayn waa khaas yeelaya, usuushii laga baadho, falam yajid, aanu ruuxii eegaya helin maa yakhusuha, wax khaas yeelaya iyaga oo alfaada cumuumka khaas yeelaya, ictiqada, markaa wuxuu ictiqaadin xiinaidin markaa cumuumaha, cumuumkeedu ictiqaadin, wahuwa saxiixu, qowlkan baa saxiixu leeyahy. Baltana waa masale kale, waan soo koobaya hadalkii badan baan siraaciyo, waqtigina waa dhow yahay. Ee waxa ay tahay uun alfaadii siiqadii cumuumka waa taan kaba soo baxnay. Waxaad heshay nas cumuum le ayaad heshay, mithaal ahaan fiima saqat isamaau alcushru, waa naska cumuumka leh ayaabaad aragtay. Haddaba lafdigan cumuumkaa kol haddaan leenahay asalkiisu waxa weeye xaqiiqo uu ku yahay cumuumkii, wixii taa ka duwanna waa wax dee daliilkeena. Haddaan nidhi intaanad bal hubsan eenad iska baxsin in wax khaas yeelaya, waayo had iyo goor cumuumka khusuus baa takhsiis baa kuba yimaada, wax khaas yeelaya intaan inuu ku yimiyo in kale intaanad hubsan, markaad maqashay inaad markiiba aada ictiqaadiso cumuumkiisii oo macnaha ballaadhan uu leeyahay, aad markiina ku camal fasho weeye ood u degdegto inaad sidiisii u fuliso, taasi ma miyay meesha imanaysaa ama ay waajib noqonaysaa? Mise horta cumuumku had iyo goor takhsiis baa kuba yimaadee waa inaad adiladii kala eegto ood baxsido usuushii bal in cumuumkan la khaas yeelay iyo inaan la khaas yeelin. Oo haddaad aragtay la khaas yeelina dee khaaskiibaad ku camal falaysaa, haddii wax khaas yeelaya aanu jirinna dee markaasaad cumuumkii ku camal fali. Bal taas weeye, waa laba qowl ahlucilmigu ay leeyihiin. Qowl Abubakr Sayrafi buu ka soo naqliyey, laakiin markaan madhabaha kale eegno iyo aimo kaloo kala duwan, Fakhrudiin Raazi iyo atbaacdiisa oo dhan iyo waa qowlkay qabaano. Bal waxa weeyaan kol haddii cumuumkii aad aragtay horta inaad ictiqaadiso macnihiisa cumuumku waajib buu noqon, in loo degdega camalfalkiina waa meeshii bay imanaysaa, u degdeg. Wixii hadday markaa ku soo baxaan ay kugu yimaadaan wax takhsiis, dee markaasaad raaci doontaa, laakiin marka hore si naskii uba qaado, waa qowlkay leeyihin. Barhkoodna ay kaba dhigaan intooda badan inay qowlkaa tahay, sa Shanqidi oo kale iyo uu kaba dhigo qowlka taxqiiqi inuu yahay dee taa horta in marka hore sidaa loo ictiqaadinayo naska cumuumkiisa aad u qaadanayso, wixii hadhow yimaada ayuunbaad ku camal fali. Qolooyinna waxay leeyihin, qolooyinkan uu inoo magacaabeeyey kaba mid yihiin, hadiyo goor takhsiis baa yimaada, cumuumkii aad aragtay inaad markiiba iskaga markaa sidiisii aad u qaadataa meeshii ma taalo. Oo bal dee Ghazali oo kale masalada khilaaf weyn baa kuwa sugan, haddana dhinacan buu ijmaac soo naqliyey, kolley khilaafkan weynna waa jira. Waxa ay tahay horta bal hubso adiladii usuushii kale baad in wax khaas yeelaya naskan inuu soo arooriyo in kale. Haddii aanu soo aroorin cumuumkii markaa ku camal fal, hadduu soo aroorina takhsiiskii kuwa camal fal, laakiin markaaba cumuumkanun saaha u ictiqaadin inay takhsiis baa in badan ku yimaadee, markaabana saaha ugu camal falin. Bal taas bay dawaa'if kala duwana oo barhkood aanay khilaafba gelin saa Ghazali oo kale, laakiin khilaaf weyni jiro dee wasankiisa leh ayay iyagu kuba tegeen. Xagga baxsigana dee barhkood waxay dhahdeen adnaa nadar, In yarun hadduu eego sida adaa aqal soo galo, alaab ka yardeeyo, in yar markaad isha marisa haddaad ka wadaad iskagaba baxayso, intaasaa lagu kaaftoomi karaa. Kuwana waxay leeyihin may, dadaal badan bay ugaba baahan tahay xagga baxsigani wuxuu noqonayo. Bal markaa masaladu taas weeye, waana laba qowloo dee ahlu cilmigu ay leeyihiin. Waxaana meesha taalla unuu kolley masaarka khilaafku yahay in naskan caamka ah dee wax khaas yeelaya aanu jirin ama takhsiisku ma maanic xukumkii kaa hor joogsanayunbuu noqonayaa, mise marka horeba camalkuu shardi u yahay? Haddii aan idhaahno naskan caamkaa ku camalfalkiisa waxa shardi u ah cadamu takhsiis baa shardi u ah, markaa baxsigaa iman in layska hubsado. Haddii marka horeba shardigiisu ah inaanu naskan wax khaas yeelayaa jirin, dee shardigiisii in la hubsadaa meesha iman. Laakiin haddii la yidhaha meye, takhsiiskani waa maanicun, in camalkii caamkii lagu camalfalo sidiisii loogu camalfalon buu maanic yahay, taasi markaa maxay keeni? In dee aad iskaga camalfasho haddaan maanici kugu soo baxay jirin, aada cumuumkiisi si u qaatood kuba camalfasho. Bal markaa masaladan imika inoo soo dhigtayna taa wey. Waxaana uu sheekhu isagu leeyahay dee aymo kalena dhinaca kale raajax yeelaan, waana weliba wasankeeda khilaafkaasi waa leeyahay. Wahuwa saxiixu qowlkan dambe ee ah horta bal ha layska hubsado, waayo cumuumka takhsiis ba ku yimaada, ha layska hubsadabaa saxiixa. Wadaliilu caleyhi, waxa u daliilina waxa weeyaan buu leeyahay ana almuqtadiya lilcumuumi, waxaan cumuumka keenaya faa'iideynaya, wa huwa siiqatu lmutajarida, siiqadan aanay wax qariino ah oo khusuus in looga jeeda caddaynaya aanay laba socon weeyaane. Ama waxa weya ana almuqtadiya lilcumuum wa huwa siiqatu lmutajarida, macnaha malaa awowdaa iskaba zaa'ida, huwa siiqatu lmutajarida, waa siiqadan aan wax khaaliga ka ah qariino inoo cadaynaysa in khusuus looga jeedo, taas baa cumuum faa'iideynaysay. Walaa yuclamu, lama ogaanayo, atajarudu, inay qariinadaasi meesha kaba baxday ka baran tahay, ilaa bacda alnadari waalbaxthi, inta wixii la hubsado layska baadho uun mooye. Falaa yajuusu, markaa ma banaana, ictiqaad lcumuumi, cumuum in la ictiqaadiyo, qablahu, qabla nadar. Oo wuxuu leeyahay dee waxaynu soo marray siiqadu markaa ay qariino ka maran tahay bay cumuum faa'iideynaysay. Kol haddii markaa ay ahayd markay qariino ka maran tahay khusuus tilmaantay cumuum faa'iideynaysay, taasi waxay keenaysaa dee inay ka maran tahay sidaad ku ogaanaysaa inaanay qariina jirin ama daliili jirin khusuus ay ku faa'iidaysa. Maxaad ku ogaan? Waxaad ku ogaan baxsigii. Marka waa in baxsi ka horeeyo intaanad cumuumkan guud ahaaneed ictiqaadintaas buu yihi. Bal dee qolooyinka kalena halka masaar khilaafna waa taan soo sheegay. Allah subxana wa tacaala.
Baabu bayaani maa yasixu dacwa alcumuumi fiihi wamaa laa yasixu. Adakani baabu bayaani maa kii caddayntii baabkii weeye, yasixu ay ansaxayso, dacwo alcumuumi, cumuum sheegashadii, fiihi isaga figiisa la sheegto, laydhaa dee lafdigani cumuum buu leeyahay ama tacbiirkani wuxuu keenayaa cumuum, iyo afraaddiisii oo dhan oo wada dhammaystu kulansado, iyo wamaa laa yasixu. Bacd alculamaa ha kuba tageen be waxyaalaha iyada aanay dee ansaxahayn in la sheegto inay cumuum leeyihiin oo dee cumuum ahaan aan loo xujaysanayn ama aan loo daliishanahayn, bal taas buy. Marka dee wixii cumuum uu ku ansaxayay waa ti aynu soo marray oo alfaadii cumuumka waan soo aragnay, dee waxay naga maqnaadeeno kuwaas iyagu cumuum bay leeyihiin. Bal haddii wax ka sarfinaya aan loo helina, si aynu soo marray, cumuumkaas baa loo daliishanaya, loo xujaysanaya. Laakiin halkan waxaa inoogu iman doona haddii la idhaah inoo soo wadaa umuuro culimada qaarkood ay ictibaariyeen iyagana inaan cumuum ka faa'iidaysanayno, bal dee intooda badanna ay leeyihiin mee kuwaas iyagu cumuum ma laho, siiqadan iyo cibaaradoodani wax cumuumay keenaysaa ma jirto. Bal taas baa iyada halkan inoogu imanaysa. Wuxuu uhi markaa sheekhu wa jumlatuhu, jumladiisu macnaha jumlatu lqowli fii dalika wey. Markaan isku soo xoorineen isku soo duuduubno hadalka halkaa laga hadlayo nooca wixii ay ansaxayso in cumuum la sheegto iyo waxaanay ansaxayn jumladiisi waxa macnaha waa alqowlu fii dalika. Haddaan soo ururinoon soo koobno, ana alcumuuma, cumuumka, yasixu waa ansaxayaayoo dacwaahu sheegashadiisa cumuum la sheegtaa, fii nudqin, wax lagu dhawaaqo ayuu ku ansaxayaa, oo daahirin, muuqdo oon qadarnayn, wax la qadaraya aan ahayne wax Daahir ah, wayastaqriqu, dhammaysanayana, qarqinayo, wada gaadhayo, ku wada dhacaya, aljinsa ay afraad aljinsi, jinsigiisa afraaddiisoo dhan, Dee lafdi u suubada oo wada shamlinaya bilafdihi, lafdigiisaas, maha taqdiirkii iyo wax kale, lafdigiisa isagoo ku wada shamlinaya, kaas baa isaga in la sheegto inuu cumuum leeyahay, loo xujaysto, la xujaysto cumuumkiisa ama la daliishada ay ansaxaysaa. Markaa fii nudqin, lafdiga nudqi asalkiisa hore waa masder, laakiin halkan waxa uu yahay macno ism mafcuul, waa macnihii oo nudqiga halkan bimacna almanduuq weeye, waa wixii lagu dhawaaqayay sidaan kuba laqbeeyey. Dee nudqiguna wixii dee masalan lafdigan lagu dhawaaqaye xuruufta kulansaday, kaas baana ah kan ay u jeedaan ee nudqi lagu magacaabayo, xuruuf lagu dhawaaqayo kulansaday. Daahirnimaduna dee waa kaa Daahir oo aan wax taqdiira iyo sida dee dalaalada iqtidaha inoo soo socotoo kale, bal taas aan lahayn, oo halkan wax la qadaray oo kala duwan oo la qadaray wuxuu ka imanaya aanu jirin, lafdigiisa uu kaba imanayo, oo dee jinsigiina lafdigiisaasuun ugu wada dhacayo, kaas baa la sheegan karaa inuu cumuum leeyahay. Wadalika kal alfaadi, sida alfaadiba, alatii alfaadaasoo dakarnaha fi lbaabi alawal, baabkii hore, waa casharkii dee hore ee aynu soo maray ee uu inooga hadlay alfaadihii uu afarta qaybood u qaybiyey ee uu yidhi waa alfaada cumuumka, siaan taa kuba soo aragnay, kuwaasaa ah in cumuum la sheegan karaa, inay cumuum leeyihiin ay ansaxaysaa. Fa ama alafcaalu, afcaashi, afcaashina dee bal imaka halkan kol haddii aan joogno waa usuushii fiqiga, dee fiqiguna waaba dee waa markay noqoto waa imaka cilmigan axkaamtan sharciga ee dee xalaal iyo xaraamba leh, waajib iyo sunno iyo farad adigu yeelanayaba kaa lagaga hadlayay weeye. Marka ficil kasta imika uma jeedno xaggii luqe, waa dee ficilkii rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh laba yimi ee dee isaga aan xujaysanayna ee isagoo aan ka qaadanaynay xukum sharciya, taas baa loo wadaa. Haddaba afcaasha dee kolleyna taas luqadiiba asal u alfaada hore cumuum kaleba waxaan soo aragnay luqadii carbeed bay macnaha shumulkiiyo cumuumka ku lahaayeen. Kan aan xujaysanaynaa ficilkii rasuulka haba noqdee, laakiin ficil kastaaba waa wuxuu luqa ahaana keenayo weeyaan, tan imaka aan arki doonaayo. Fa ama alafcaalu, afcaashi, falaa yasixu, ma ansaxayo, fiiha, afcaasha dhexdeeda iyo wixii ficila, dacwal cumuumi, cumuum sheegashadii isagu ma ansaxayso. Bal marka horta afcaashu dee kolna waxay dhacaysaa siyaaq nafyi oo nafyi bay gelaysaa, ficil manfi uu noqonaya, kolna ficil muhbata oo la sugay. Haddii uu manfi yahay ficilku, iyada taas cumuum uu yeelanaya, oo dee inay ficilkan waxa u asala masdarkii. Marka aan ficilkii dabaltaa kuba celinana waa macnihii masdarka ahaa iyo zaman uun ku soo biiray baa ficilkii noqday. Haddaba masdarkuna dee sidiisaas macnaha nakiradu kuba imanayayoo wuxuu isu rogayaa un nakiro siyaaqu nafyi ku sugan aynu soo aragnay inay cumuum leedahay. Laakiin ficilkii muhbatka ahaa waa ka halkan laga hadlayo, oo haddii uu xataa ficilkaasi dee sifaad kala duwan u dhici kara marka la eego cibaaradiisan, kol hadduu ficil yahay dee marka keliya wej keliya unbaa loo samayn karaa ama uu soo fuli karaa, sifo keliya ama kayfiye keliya ku dhici karaa. Saa daraaddeed bal ficilkii dee cumuumkiisii lama sheeganayo, hadduu xataa dee awjuh kala duwan in loo sameeyo ixtimaalayo, awjuhdii loo samayn kari lahaay oo dhan cumuum uma faa'iideynayo. Haddii barhkeed lagu fasirana khalaas, dee xadiidkii taa ku yimi mid lagu camal falay buu noqonayaayo, intaasaa inoogu filaanaysa xadiidkii camalfalkiisa. Bal masalan shaksigu hadduu yidhaaho wallaahi laa aakulu oo kale, waa ficil baa meesha yaala, laakiin nafyi baa kuba sugan. Marka iyada taasoo kale cumuum waa faa'iideynayaayo, dee wax kastoo akli lagu magacaabo oo isaga xaggiisa kaba yimi dhaartiisii xinsi baa ugaba imanaya. Laakiin hadduu yidhaaho wallaahi la aakulanna, ilaah baan ku dhaartee waxbaan cunayaa, waxay dhaartiisaasi ku furfurmaysaa wixii akli lagu magacaabayo. Hadduu mar keliya akligaa laga helo, khalaas, dhaartiisu way furfuranto. Hadduu inta dambe o dhan akli iska daayo, dee wax lagu leeyahiyo dhaar u xidhani ma jirto.
Maraha keliya, waayo isagu ficilku markuu muhbat iyo cumuum ma keenayo, laakiin markaa uu manfigay. Markaa kan imika halkan noogu imanaya ama ay u jeedaan waa ficilkii muhbatka ahaa weeye. Haddaba fa ama alafcaalu falaa yasixu fiiha dacwa alcumuumi, cumuum sheegashadii ma ansaxayso. Maxaanay u ansaxayn? Liannaha afcaashi taqacu way dhacaysaa marka ay xasilaysee la samaynayo calaa sifatin sifa waaxidatin keliya ayuunbay ku xasilaysaa. Oo matalan ficilku hadduu awjuh kala duwan loo samayn kari lahaa, dee marka la samaynayo kollay wej unbaa loo samaynaya, awjuhdii mar keliya looma wada samayn karo. Oo bal matalan imanka haddii la yidhaha sallaa fulanun, hebel baa tukaday fi lmasjidi mathalan, ficil weeye. Ficilkana sifaat ama awjuh waa inoo ixtimaalin. Salaada uu tukaday inay farad ahayd waa ixtimaali, inay sunno ahayd wuu ixtimaalayaa. Laakiin markaan eegno wuxuuba salaad keliya hadduu yahay, dee ama faradubay noqon kartaa ama waxay noqon kartaa sunno uun. Lama odhanayo lafdigan dee waa kaa inoo idlaaqa uu kuba yimi ee waxaan ku wada xambaaraynaa farad iyo sunnaan ku wada xambaaraynaa. Waa halkan cumuumka aan laga sheegan karayn. Sababtu waxa weeyaan sifadkan sifo keliya ama kayfiye keliya unbuu udhici karaa marka la sameeyo, inay mar baa la sameeyey, markii kayfiya unbay noqonaysaa kayfiyaadkii uu iman kari lahaa. Saa dare cumuum markaa lama sheegan karo, lama odhan karo awjuhdii ay ka suurtagal ahayd in loo sameeyo oo dhan ayaan qadaranaynaa halkan amaan ka dhigaynaayo awjuhdii oo dhan waan u daliishanaynaa. Xadiidkii bal Anase ahaa rasuulka Ilaahay annahu sallaa fii daakhili alkacba, kacbada dhexdeeda inuu ku tukaday, dee bal ficil mar dhacay bay ahayd. Ficilkaas salaadii sunno way noqon kartaa, farad way noqon kartaa, laakiin bal imaka wixii qariina ayna tuso dee sunnana way ahayde ayaa loo xujaysano, iyadoo la eegayo un ficilkani in wejkana loo samayn karo, wejkana loo samayn karaa, lama sheegan kara halkan cumuum lama sheegan karo, lama odhan karo salaadii sunno ahayd iyo salaadii faradkahaydba waan u wada daliishanaynaa taas, waayo dee ama faradun bay noqon ama sunnuun bay noqon, markaa keliya farad iyo sunno ma wada noqonayso. Xaggaas weeye xagga aanu ficilkii awjuhu ixtimaalayay ay macnaa dhicitaankiisu weeye, sida loo samaynayo kayfiyadiisu ay awjuhu ixtimaalaysay kala duwan, ama cumuum dhammaanteed u wada yeelanayn, wixii aan la wada sheeganayn awjuhe loo samayn kari lahaaba inuu ficilkan ama waaqacadan keliya loo daliishado. Haddii bal markaa inta la garto awjuhda mid kamida lagu khaas yeelo, intaasaa inoogu filaanaysa fii icmaali alxadiid, xadiidkii oonu camal siinay oon ku camal fallay, intaasaa inoogu filaanaysa oo kuba filaanaysa. Baltaa marka wuxuu lihi annahaa taqacu afcaashi calaa sifatin waaxida, sifo keliya u dhacaysaa. Sifadu waa saan idiin yar bayaamiyey oo aan markan la samaynayo haddii awjuh kala duwan loo samayn kari lahaa, dee kol haddii ficil mar la samaynayo kolle weji unbaa loo samaynaya, awjuhdii oo dhan looma wada samayn karo. Fain curifat, markaa xaaladaasaa la eegi, fain curifat haddii la garto tilka sifatu, sifada ujeedadu waa wejkii loo sameeyey, matalan salaada fii dakhili alkacba oo kale, haddaan garanno inay farad ahayd ama aan garanno inay sunno ahayd weeye wejkay u dhacday, haddii aan garanno oo uu tukaday oo keliya un waxaan haynaa oon qariino kale daliil kale la socon aanay noqon, aan garanno wejkii loo sameeye ficilkani u dhacay, ikhtasa waa khaas noqonaya alxukmu, xukumkii aan halkaa ka qaadanaynay, bihaa sifada aan garanay inuu u dhacay ficilkii oo loo sameeyey un baan ku gooni yeelaynaa u khaas noqonaya. Marka taa ishkaal ma jiro, sifadii waan garanay wejkii uu dhacay ficilkani, awjuhdii kale meesha way ka baxaysaayo kii un baa loo dariishanaya, waana wax khaas un buu noqonaya markaa. Wain lam tucraf, laakiin haddii la garan waayo ficilkii awjuh kala duwan buu ixtimaalaya dhicitaankiisu, waa samayntii la samayn lahaa ayaa awjuh kala duwan loo ayuu ixtimaalayaa. Haddaba haddaan la garan sifadii, wain lam tucraf ay sifa, sifadii ficilkani u dhacay sida taa hore aan u garanay, oo bal matalan salaada nidhi oo sunnay ahaydba taa aynaan garan, ficilkiina uu joogo, awjuh kala duwanna ay ka suurto gelayso in loo sameeyaa, saara mujmalan, mujmal buu noqon. Macnaa mujmal buu noqonaya. Mujmalku waaba inoo dambeeyahay, ujeeddadu lafdiga mujmalkaa ee macaani u siman ka dhaxeeya ee ay tahay midna inaan lagu xambaarin in daliil loo helo mooye markaa in laga joogsado Oo aan midna dee wejna loo daliishan, haddii kale tarjiix min gayri murajix bay noqon. Macaani buu leeyahay lafdigani, macaanidani way siman tahay, waana ku taradudayaa, midna wax inoo raajax yeelayaa ma jiro. Dee kaasoo kale waa laga joogsan jiray ilaa la helayo bal wixii inoo caddayn lahaa, macaanidaa inoo kala saari lahaa, miduu inoogu xambaari lahaa. Haddaba ficilku marka sifadiisa aan la garanahayn, awjuh kala duwanna uu ixtimaalayo, iyada markaa mujmalkaas de ayuu noqonaya lafdigaa mujmalka ahoo dee markaa waa in laga joogsaday noqon. Mima curifa sifatu, halkan kolley waa sida inoo taala nusqooyinkan la arkaa, laba nusqo kale oo aan marar wax ka soo naqlin jiray, waxa weeyaanna waa sidii taalay oo kale, laakiin nusqo kale oo waxoogaa yaroo tacliiq ay la socoto oo malaa ayaa iyada lafdigeedu wuxuu ahaa famaa curifa sifatuhu. Halka nuqdaa taalay oo wixii sifadiisa la gartay, waana hadal bilaabmaya ama hadalkii horeu tafsiil u noqonaya, laakiin waa inoo bilaabmaya, kii hore waa inoo go'ayo waan garano. Wain lam tucraf, haddaan la garan sifadii, saara wuxuu noqonayaa ficilkii mujmalan, ku mujmala ayuu noqon, macnaa lafdigii mujmalkaayoo kaluu noqonee u dhaxeeyey macaani mutasaawiya ay ahayd inaan midna loo daliishan, iyadoo dee wax inoo raajax yeelaya macnahaasoo kuwii kale ka raajax yeelaya la helo mooye. Markaa sifaadkii uu loo samayn kari lahaa midna gaar ahaanteedii uma xujaysanayne, mujmal kol hadduu noqday waxaan u baahanaynaa qaraa-in ama adilo kale oon helo oo dee mid ahaan iyo sif ahaan inoo raajax yeelaysa. Haddii kale sifa cumuum ma laha. Haddii imika cumuum leeyahay waan wada xujaysan lahayn oo wej kastaan u daliishan lahayn. Kol haddaanu cumuum lahayn, iyada markaa dee waa laga joogsanayaa buu noqon, sida cibaaradiisaba inoogu iman. Marka wuxuu halkan dambe inooga bilaabmaysaa inay wuxuu laba arrimood buu inoo sheego. Fain curifa tilka sifatu ikhtasa alxukmu biha, waa mid wejkii iyo sifadii baa la gartay, xukumku taasuu ku khaas noqon, mithaal baan u baahanaynaa halkaas. Wain lam tucraf saara mujmalana, waa haddii la garan waayo, iyadna mithaal kalean u baahanaynaa. Marka halkan wuxuu inoogu sheegayaa bal mithaal ahaan ayuu inoo soo qaadayaa labada suuraba ayuu inoo kala mithaalinayaa. Saa daraaddeed hadalku waa hadal tafsiilkaa hore ha u ahaado, mithaalkiisa ha aadee, hadalkaa hore waa inoo go'ay, waana hadal inoo bilaabmayo, kii hore inoo sii cadaynaya. Saa aan nuskhada kale ka soo naqlinayaana kolley waa sidaan leeyahay waa sawaab ama dee hadalku inoogu toosayo siyaaqu. Kitaabkiisa sharaxiisa uma laabmi karayna halkan, sababtu waxa weeyaan waa hadal socdo unoon ina cibaaraadkii kitaabku aanay kolkol dee hay soo dhaceenune aanay cibaaraadka ku sugnayn. Bal imay suurtogelina tabsira inaan u laabmo, waxa weeyaan waayo waqti saasaan aad adugu dee waqti baan u sii yar helin tabsir aan ugu laabmay. Fama curifa sifatuhu, sifadiisa wixii la gartay, hadda taasaan ku soconayaaye oo waa kii hore mithaalkii, mithlu maa ruwiya, wixii la wariyey oo kaleba weeye mithaal ahaan, can inabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay laga wariyey, annahu jamaca, inuu jamciyey, bayna salaatayni, laba salaadood dhexdood, fi safari, safarka ama safar dhexdii laba salaadood uu isu geeyey. Imaka waa ficil oo ah rasuulkii Ilaahay uu la yimi, hadal maaha, qowl maaha. Dee waxaanan soo ogaanay waxaan cumuumku ka yimaadaa alfaada weeye, waxyaalaha lagu dhawaaqaya alfaada ayuu kaba yimaadaaye, ficilka mujaradka kama yimaado. Kol hadduu welibana ficil muhbata yahay, maxaa xadiidka kuba yimi? Rasuulkii Ilaahay inuu jamciyey laba salaadood dhexdood safar. Bal dee qolooyinkan ama labadan kitaabka inoo soo dabciyey ee inoo soo san fiicanna inoogu soo madbaciyey, inoo soo taxqiijiyey, tarjamooyinkana way inoo sheegaan oo kooban, waana shay fiican. In axaadiista meesha ku timina way takhriijiyaan ama way inoo sheegaan. Labaad safxada 181 waa dabcaad kolley, waa dabcadii hore kitaabka oo imika aan filayo dee malaa raggaa hore mooyaane cid haysataaba qaaliban dabcadaa laguma celin, oo waa dabco lix mujalad ahayd oo waaweyn oo dee axaadiista aada u badan ee 30,000 ku dhowba markaa meelkan lixdaa mujalada ugu soo saaray. Laakiin waxay qolooyinkan kitaabkii dib u mudbaceeyey dabcadaasuu markii hore dee culimadii hore agtooda shuhrowday, waxyaale loo celin jiro kutubta inta badan markay ixaalaynayaan musnadka Imaam Axmed ay u ixaaleeyaan dabcaadkan kala duwan ee kitaabka yeeshay, mid tobana iyo mid ka badan iyo mid dee gaadhay sida dabcadan maanta Risaalo oo kale.
Shanta farista haddaan ka reebo 45 mujalad kitaabkii gaadha waa isku 50, laakiin shan waa fahaaris oo kale. Waxay ku rooyihiin markay xadiidka dee raqamkaa horeyna dabcadii baa wax la yaqaanay oo la barto culimmadii hore ay haysteen oo isticmaalayeen ahayde, waxay sameeyaan safaxaadka intii ka waafaqsanayd way xadeeyeen, oo isagoo mujalladka 30aad aad ku dhex jirto ayaa halka haamishka markaad dhowr safxa martaba raqam baad arkaysaa. Waa dabcadii oo matalan san oo kale mujaladka labaad 181 buu ihi dabcada Risaala, ee mujaladka 11aad buu noqonayaa, laakiin halkii in safa hawaamishtan ayay ku qorayaan. Marka dhowr safxa aad rogtaba waxaad arkaysaa raqam qoran laba ama saddex iyo intaa. Macnuhu waxa weeye nuskhadii asalka ahayd ee lixda ahayd halkanaa waafaqsan, safxadii waafaqsanaydoo ruuxii tan helaa hadduu kuwa badan helo isagoo dee halkaa isticmaalaya dhibyaraan buu u heli karaayo, markaa ishkaal ma jiraan leeyahay. Taasi waa midoo bal qolooyin dee yaan dabcadan aysan u celceliyaan, waa dabca caynkaasa, laakiin dabcaadkan dambe kala duwan ma garan karo dabcada Shaakir maan araga, laakiin kuwa kale dabcada Alfatxu Rabbaani la socotee tartiibtalena dee kitaabkiiba dib baa la isugu celiyey, waa la tartiibiyey, sharax yarna oo la socday Xasanulbanna bihi lahaana taasna ma hubo, laakiin dabacaadkan kale ee yar taxqiiqsan barhkood ay tobaneeyaha gaadhin kuwana ay kaba badan yihiin, kolley haamishkay kuba dhigtaano waa wax dhibyaraan lagu helayo. Bal marka wuxuu leeyahay xadiis Cabdullahi ibnu Camrin buu kaba wariyey, isnaadkiisa Xajaaj ibnu Ardaad baa ku sugan, waa nin kasiir alkhada wa tadliis. Bal lafdigan hadduu taa yidhi xadiidku waa xadiis mashhuura ama macruufaan leeyahay, shawaahid kala duwan buu leeyahay, Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkood kuba sugnaatay. Xadiid Ibni Cumar oo macruufa baa jiray, rasuulka Ilaahay idaa acjalahu sayr ama idaa jadda bihi sayru jamaca bayna salaateyn, waa maqrib iyo cishayba ama duhr iyo casarba. Xadiis Anas ibni Malik waa jira, Mucaad baa jira, Ibnu Cabaas baa jira. Marka waxaan leeyahay waxba ha u qaadanina uun laftigii kale duu yihi ninka Xajaaj baa kuba sugan, khada iyo tadliis badan buu leeyahay, inuu sina wada daciifa. Xadiidka shawaahid buu leeyahay, saxiixayn iyo keyrkood bay nooguma suganoo asalka xadiidka markaan eegno iyo rasuulka Ilaahay laba salaadood, labadii salaadoodna dee haddaanay halkan noogu bayaansanayn maqrib iyo cishaa iyo duhr iyo casar, bal cibaaraadku ha kuba yimaadeen idaa acjalahu sayru, idaa jadda bihi sayru, cibaaradan oo kolleyna waa waxay ku kala duwan yihiin salaadan qasriga iyo salaada jamcigu. Qasrigu iyagu waxay noqonaysaa kol haddii safarkii la helo dee mucayanka ahaa sunno raatiba ay noqonaysaayo iyada ka mudan in salaadii la taam yeelo, waayo rasuulka Ilaahay lama arag isagoo safaradiisii dee uu baxay isagoo salaada taam yeelay lama arag, waa in gaabin jiray. Laakiin jamcigu kolley in markaan eegno nusuusta xaaja u yimaadaa iyo baahi, oo xataa ruux hadduu safar yahay dee hadduu u baahan yahay labadan waqti, waqtiyadan salaadii isagii u baahan yahay inuu midkood soconayo ama taasoo kale hala yimaado, xaajay noqotaa. Marka kale aanu jirin inay xaaja jirin, waxaa ka mudan salaad kastaba waqtigeedii in la tukado, xataa safarba haba ahaado. Rasuulka Ilaahayba Mino markuu joogay iyo xajkiisii labadii socodka ku jiray waa habeenkii Musdalife iyo habeen maalintii Carafe uu ducada u faaruq noqonayay ayuunbuu jamciyey, intii kale salaadaha isagoo waqtigeedii tukanaya ayuunbuu gaabinayay, muu jamcin ahaynba. Bal markaa acjalahu sayr iyo jadda bihi sayr iyo axaadiida saxiixayn kuba timna kolley waa macnaha inoo tilmaamayso, waa wax xaaje ah ee maha wax dee aan idhaahno waa raatib kol haday safar tahay, waa ruqasi, waa sax, laakiin waa laga roon yahay haddii aanad u baahnayn weeye. Oo aduu magaalada soo galo maalmo joogaya haddaad salaadii gaabin lahayd jamaca waxa roon ina dee waxa weeyaan aanad jamcin aad sideedu ku tukato haddii wax kuu kalifaya kugu xambaaraya aanay jirin. Bal markaa xadiidku kaa weeye, laakiin waxaan uga jeedaa un xadiidkani shawaahidna waa leeyahay, halkan inoogu tiiriyeyna maaha une dee saxiixayn iyo keyrkood baa alfaad ku dhow baan ka helaynaa. Xadiidka Cabdullaahi ibnu Camrin yaanay noqonin ee Ibnu Cumar iyo Ibnu Cabaas iyo Anas iyo iyagoo kala duwanka Ibnu Cumar baa saxiixayn aha iyo bal mathalan xataa Mucaad iyo markii Tabuuk la joogay iyo haba noqoto Muslim. Marka wuxuu leeyahay xadiidka aan kusoo noqonay arrinteeniye, fahaadakani xadiidkani maqsuurun wuxuu ku gaabnaanayaa calaa maa ruwiya fiihi wixii la wariyey oo ah wahuwa safaru, oo imika waxa inoogu sugan jamaca bayna asalaatayni fi safar, lafdigan safar baa inoo yaalo, xadiidkiiba inoogu qaydan yahay ficilkii. Xadiidkan buu laba wej ka daliishan doonaa, midkaas sifadiisa la garanayo iyo midaan sifadiisii la garan. Imika waan garanay jamcigan sifadiisii baan garano, isagoo safar ku jira inuu jamciyaa xadiidkii inoogu sugan. Marka maxay noqonaysaa? Dee xadar looma daliishanayo, xadar looma daliishanayo wejkii Jamacani u dhacay wuxuu ahaa xaaladu ku dhacay isagoo xaadirana waa dhici karaa ama xadar jooga, isagoo safarana waa dhici karaa. Safar buu ku dhacay, safarkii unbuu ku koobnaanayaa, sifadiisii baan garanay kan. Marka wuxuu laa yuxmalu, laguma xambaarayo, cala alcumuumi. Cumuum wuu jamciyey un intan qaadano, salaadii waa la jamciyey, laba salaad baa laisu geeyey. Marka meel kastoo joogtay halka sida xaalad kastoo taada ay tahay taa laguma daliishanayo annahu jamaca bayna asalaatayni fi marka laa yuxmalu cala alcumuumi fi ma lam yarid fiihi, wixii aanu u soo aroorin oo xadarkii maalan ahayd looma daliishanayo. Bal taas sifadii baan garanno, waa jamcigani halku dhacay wey. Wamaa lam yucraf waa weji labaad iyo mithaal labaad buu inoo wadaa, xadiidkii baanu ku noqday. Wixii aan la garanna dee waxaa wa mima lam yucraf haddaan idhahno waabay dee laqbada inoo sii ficnaan le, lakin waa sida dee caadiya oo waxa bal taasi waa tii aan garanay kaa hore. Famaa curifa sifatuhu mithlu maa ruwiya waaba kaa. Wamaa lam yucrafka aan la garan sifadiisiina mithlu maa ruwiya, wixii la wariye weeye, annahu jamaca bayna salaatayni fi safar. Mithaalkii hore buu dib ugu laabmay, iminkana safarkii dib ugu noqotaa. Waxaan ihi bal safarkii waxaan ahayn baa inooga baxay, jamcina safarkiibuu ku koobnaaday. Markaa wax lama sheeganayo jamcinun inagoo qaadanayna, xaalada xadarkana waa la jamcin karaa, halkaa lagama qaadanayo. Iminkana dib buu ugu laabmay, eegun safarkii mutlaq buu ahaa safarkani, mid dheer inuu ahaa iyo mid u gaaban inuu ahaa xadiidkii kuma sugna. Markuu safarka yahay buu jamcin jiray unba ahayd. Falaa yuclamu, laba garanayo, annahu rasuulki Ilaahay kaana fii safarin tawiilin, marka uu labada salaadood isu geeyey inuu safar dheer ahaa, aw safarin qasiirin, iyo safar gaaban inuu ahaa lama garanayo. Ilaa laakina annahu macluumun, waxa ah wax la og yahay, annahu rasuulku lam yakun inaanu ahayn oo jamcigiisaasi aanu dhicin ilaa fii safarin waaxidin, safar keliya uun mooyee. Fa idaa lam yuclam, haddaan la ogaan, dalika kaa bicayni caanaantiisa oo safar dheer inuu ahaa iyo safar gaaban inuu ahaa aan la ogaanin, wajaba waxa waajibaya altawaqufu fiihi, in laga joogsado, xataa yucrafa, ilaa la garto. Walaa yuddaca fiihi alcumuumu, lamana sheeganayo kan isaga cumuum lama sheeganayo, oo iyada dee nooca caynkan ah cumuumkiisii iyada la sheegan maayo. Maxay tana tahay? Oo waxa weeyaan bal rasuulkii Ilaahay waxaa inoogu sugnan inuu laba salaadood safar dhexdii jamciyey. Waxaan ognahayna bal mathalan safar inuu safar jamacaasi ka dhacay, inay wax cibaaro takraarle iyo waxyaalahaasi halkan kuma sugnayn. Bal haddana marka loo jeedo ujeedadu lafdiganna in kuma sugna safarkaasi waa gaabnaa iyo safarkaasi waa dheeraa midna kuma sugna. Dee imika haddii ay noqoto safar gaara lagaba hadlayana, wej keliya inuu u dhaco u mooyo, ama safar dheer dhaco ama safar gaabanna, waa safarkaase inuu dhaco mooyaane, labadii xaalaba mar buu wada dhacay oo safar gaaban iyo safar dheer buu wada dhacay, taa lama sheegan karo, halkantii kuma sugna. Marka arrinkuu taa yahay, bal waxa weeyaan dee nooc ijmaal baa soo gelayo. Inta aan ka ogaanayno bal jamacani safarkan uu dhacay keebuu ahaa, si aan halkaa uga binaynoon ama uga daliishano safarka salaada lagu gaabinayo, oo bal ama mid dheer ha noqdo ama mid gaaban ha noqdee, ee aynaan garan sifadii ama safarkaa uu dhacay kuu ahaa, ee lama daliishanayo leeyo, cumuum lama sheeganayo, lama odhanayo wixii waa safar keliya ee haddana kii dheereeya kii gaabnaaba waan u daliishanayna, oo inagoo magacan safaruun xukumkii kuba xidhayna, taa lama odhanayo. Bal matalan barhkoodna xagga jamaca bay dib ugu celiyaanoo jamacii dee jamcu taqdiim iyo jamcu taakhiirba oo ixtimaalaya. Haddii safar laynoo soo naqliyay rasuulka Ilaahay laba salaadood inuu jamciyey, aanay ku sugnayna uu qadimay ama uu dambaysiiyey, dee xaalo keliyuunbuu u dhacay, ama taqdiimunbuu ahaa ama taakhiirunbuu ahaa. Kol hadduu miduun ahaa kii haddaynaan garan sifadiisii uma daliishanayno, dee cumuum imika halkan ma sheeganayno, ma odhanayno jamci dhammaantii iyo si kastoo uba dhacaba jamciba. Calaa kulli xaalin waxay la tahay hadalku bal cibaaraadkiisa haddaynaan eegin waa hadalkaas si guud aanu ogaanaye, ficilku awjuh ixtimaalayaan leeyahay ee siyaalo kala duwan loo samayn karo, siyaalihii loo samayn kari lahaa dhammaantii ficilka mujaradkii inooma caam yeelayo, oo haddii mid ahaan sifadiisii aan garanno taasunbaa xukunku ku koobnaan. Haddii sifadii aynaan garanayn uu dhacayna, dee waxay noqonaysaa waa laga joogsanayaa. Sababtu waxa weeye dee kollay sifunbuu u dhacay, uma wada dhicin, mar keliya lama wada samayn karo, sifaatkaa looma wada samayn karo. Tii haddaynaan garan markaa ka joogsi bay yeelan, hadday garatana tiibaa xukun ku koobnaanaya. Waxaana maqsuudku noqonaya un Ficilka awjuh kala duwan u dhacaya awjuhdiisii oo dhan laguma wada fasiri karo, kol hadduu ina mid unbuu u dhacay, uma wada dhicin cumuum, markaa isaga lama sheeganaya ficilkiiba. Halkaan ku dhaafno. Faslun. Wakadalika saasoo kale waxoon isna cumuumkiisa la sheeganahayn alqadaaya fi lacyaani, waxyaalahan qadaaya alacyaan ay yidhaahaan. Qadaaya waa jamcu qadiya, waxaana macnuu uu yahay axkaam iyo qadiyooyin rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ka dhacday fii maxallin mucayana, meelo dee mucayanana ugaba dhacday, oo ruwaaddii marka ay noo soo naqliyeen, iyadoo dee ay matalan dee sifadii khaaskahayd ay uba dhacday aanay noo soo naqlin, inta badan laftii cumuum faa'iideynayay kuba soo naqliyaan. Qadiyo ayaaba rasuulkii Ilaahay ka dhacday, xukun baabuu riday ama waxbuu xukumay, waa wax mucayanaanay ahayd oo dee siiqo lafdiya oo may lahayn oo xukum kuwaasa maanay ahayn, waa ficil bay noqonaysaa markaa rasuulkii Ilaahay xaggiisa ka sugnaaday oo xukumkaasba oo xaalad gaara iyo xaalad mucayana uba dhacay, oo markii dambe ruwaadii rasuulka Ilaahay baa saa xukumay in ay noogu soo naqliyeen. Marka taasoo kalena dee ficil rasuulkii Ilaahay uu fuliyey bay noqotay, cibaaradan aan ahayn ana waa cibaaradii raawigu kaba cabiray uun. Marka taasoo kale ayuu leeyahay iyaduna ma noqonayso waxyaalo cumuum keena. Wabatan laa yajuusu, ma banaana, dacwa alcumuumi, cumuum sheegashadii, fiiha qadaaya alacyaan, taas ma banaana. Wadalika mithlu an yurwaa, waaba iyadoo la wariyey, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu qadaa bishufcati liljaar. Mithlu buu kaba cabiray si wax dee cibaaradan waa hadday taasi soo aroortoo kale, walow dee kutub usuuliyiin oo kala duwan cibaaradu ay kuba timaado. Rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh waa xukumay, shufcuu xukumay oo wuxuu u xukumay liljaari, ruuxii jaarkaabuu u xukumay. Waatan waxa ii taalla Nasaa-i baa wariyey xadiida Jaabir, laakiin lafdi bay soo naqliyeen qadaa rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam bishufcati waljiwaar. Welibana kolley shaki baa igu jira, umaan laabmin Nasaa-iye, bal meeshaas Nasaa-i laftigiisa waan soo dabdin doonaa, maalinta dambeaan sheegi doonaa. Ibnu Cadina kitaabkiisan Kamil uu sheegaya, waa kitaab kutubta marka la eego ragga ducafada laguba ururiya ama taraajimtooda kutubta ugu waaweyn weeye, uguna ahamsan markay noqoto Kaamilka Ibnu Cadi. Oo waa kitaab dee rag buu tarjamaynayaa, markan uu tarjamada dhigaya khaasatan waa ragga ducafada oo waa Alkamil fi ducafa, ayaa waxa uu sameeya dee raggii dariiqooda axaadiistii lagu wariyey oo aada u badan ayaabuu soo naqlinaya, oo axaadiista kitaabka ku jirta dee boqolaal bal kumayaal bay noqon, bal dee kitaab weyn baaba jiro shan mujalada oo madbuuc oo Ibnu Daahir leeyo, Dakhiirat Alxufaad la yidhaaho, wixii axaadiisee uu soo qaatay Ibnu Cadi taraajimta kusoo qaatay uu ku ururiyo, shan mujalad oo dhan bay noqotay. Walow dee kitaabkaas dee waa lifaada, waxaa dhici karta ruuxii kamaal in loo qaato haddii la yidhaho ninkaas Ibnu Cadi baa kaamilkiisa ku sheegayna ruuxi uu soo qaato nin daciifa ee shardigiisa wuxuu yahay sheekhaas markuu kitaabkaa wax tarjamaynayo dad aada u badan oo ducafo ah oo ama dacfigoodu badan yahay waa tarjameeyey, dad badan oo hiqaat ruwaadina kitaabka way kuba sugan yihiin, oo arrintiisa ahayd alla ninkii wuxuun yidhi in hadal yidhi kelimo ka sheegay inuu soo sheego. Dee miisaan ulictidaal Dahabi waa dariiqada uu maro, walow in badanoo raggaa kamida isagoo isaga iyo Ibnu Cadi iyo walow nin musifa yahay Ibnu Cadi iyo Cuqayl iyo raggaa difaacu raggaa difaaca isagu usoo ururiyo, haddana kutubta caynkeeda ducafada ay culimadu ku
Shalayto waxaa hadalka inaga go-ay koraanku inagoo ku jirnay lafdigan ah annahu qadaa bishufcati liljaar. Kollay saan qolooyinkan ay sheegayaanna Nasaa-i lafdigan bay ku wariyeen xagga hoose yaalla bishufcati waljiwaar, ama lafdigan matniga inoo yaalla kolley waa lafdi dee ay qolooyinkan usuuliyiintu soo qaataan kutubtoodana kusoo noqnoqda ee laakiin lafdi dee saasun ah bidabdi oo xadiis ahaan aan u helaynaa kolley taasi ma jirayso, isagoo sanna bal macaanida dee jaarku inuu shufco leeyahay iyo waxyaalihii kale kuba soo arooray mooye. Ibnu Kathiir baa wuxuu kitaabkiisan Tuxfatu Daalib la yidhaahayo mukhtasarka Ibnulxaajib uu ku takhriijiya uu ku sheega ama yidhaahaaba anaa lafdigan kutubta lixdaa kumaan arag, isagu iska yar qaydo kutubtii lixdaydunbuu kuba qayday, ee dee waxyaalihii kale macnaha lahaa buu deete macnihiisa yeelan kari lahaa buu soo naqliyaa. Kale Xaafid Ibnu Xajar baa lafdigan wax ku dhow oo sanadkiisuu laakiin ku wariya, isaguna takhriijka uu mukhtasarkaasun ku leeyahay ayuu kuba wariyaayo dee qadaa bishufcati liljiwaari, laakiin wuxuu sheegaa lafdigu inuu shaad yahay buu sheegaa, oo dee lafdigii dariiqa lagu yaqaanay ama raawigaa laga warinaya xadiiska lagu yaqaanay inuu ahaa un rasuulka Ilaahay shufcada inuu xukumay wixii la wadaagsanayo si axaadiisii saxiixayn ba ay ahayd.
Bal marka xataa usuuliyiinta qaarkood sida Ibnu Subki oo kale, ninkan Jamculjawaamic cale sharaxa uu Mukhtasarka Ibnu Xaajib ku leeyahay, wuxuu dhahaa lafdigan laguma garanayo, dee lafdigan san ah waxuu ku soo arooray ma jirto, laguma garanayo ayuu leeyahay, cinda ama kutubta laguma hayo. Bal waxa laakiin haddii aan dee tandiir ahaan iyo lafdigaasi hadduu si ay u yimaado usoo qaadano uun mooye, dee ka ugu dhowaanaya qadaa rasuulullahi sala allahu calay wasalam bishufcati waljiwaarida uu bal masalan isna xadiida Jaabiruna ee uu Nasaa-i wariyey bay noqonaysaa. Taasna kolley waxyaalaha loo daliishado jaarku inuu shufco yeelanayo, dee habku u yaalaa isbaat iyo nafyitoona uguma sugna. Waqadaa fi liftaari bilkafaaratina kolley tanna dee waa xadiis macne lagu soo wariyey uun, waa xadiidkaynu horeba usoo marnay, actiqa raqabatan, taas rasuulka Ilaahay ninkuu yidhi kafaarada halkii tartiibtii iyo takhyiirkii aan kuba soo aragnay. Ee waxaana kuba sugnayd uunba lafdigu ninku wuxuu ugu yimi isagoo wuxuu sameeyey bal doonaya xukumkeeda ama jimaac kaba dhacay. Riwaayadka qaarkood baa dee inuu rasuulka Ilaahay dee waxa weeyaan kafaaradan xukumay iftaarka, lafdiyadan guud baa soo aroortay una waa xadiidkaasuun oo xagga bal mathalan haddii soomkii la jebiyo oo suuradii xadiidkii saxiixayn iyo keyrkoodba aanay markaa ka caamsan tahay, bal mathalan ka caamsanta, waayo taas suuro khaasay ahayd oo waa nin jimaac soomkiisii ku jebiye, nin wixii kastoo la afuray meesha lafdigaas muu keenahayne. Bal hadday cibaaradan dee sa riwaayadka qaarkood ama waxyaala dhacday dhacdo, iyadna waa wixii inoogaba imanaya, cumuum ma keenaysaa mise ma keenayso? Haddaba wuxuu leeyahay, wuxuu inoo soo sheegay qadaaya al acyaan inaan la sheeganahayn cumuum aan lagu sheegan oonaanay cumuum yeelanahayn. Bal mathalan hadday siyaalahani u dhacaan oo waxyaalahani waa ay umuuro khaas aha oo cid gaara uba xukumay, sifo gaara lahayd, markaa lama caam yeelayo, lama odhanayo ruuxu kol hadduu soomkiisa jebiyaba kafaara laazimaysa, ama akli ha ku jebiyo, shurbi ha ku jebiyo, jimaac ha ku jebiyo, taa lama odhanayo. Waayo waa qadiya khaasay ahayd, qadiyata cayn bay ahayd, xaala laga xikaayooday, dee xaaladiina axwaashaas oo dhan ma wada shamlin karto. Haddii bal mathalan shufcadii jaarkana lafdigan walow liljaari lafdi cumuum uu leeyahay, haddana dee jaarka sifo khaasuu yeelan karaayo inuu ruuxan waxaan laba lahaa oo jaar lagu magacaabi karo oo shariiga iyo inuu mulaasiqiisa ahaa, kolley waa labadan sifa mid ahaan bay noqon oo dee markaa lama tacmiiminaya ujeeddadu ay tahy. Iyo wamaa ashbaha dalika, wixii cibaaraadkan aan imaka aragnay ama alfaadaha shabahayo o dhan iyada cumuum laguma sheeganayo oo falaa yajuusu ma banaana dacwo alcumuumi, cumuum sheegashadii, fiiha waa cibaaraadka aan aragnay iyo wixii la midka ahaa. Bal yajibu waxa waajiba tawaqufu fiihi haddii lafdi sidaas oo kale uu soo arooro. Ficilka horeynu usoo aragno waa ficilkii rasuulka Ilaahay sameeyey, tanna ficil way kaba duwantao kolkol qowl baa soo geli kara, tan bay deeta gaar ahaan u xusaan ee laakiin dee xukum uu waxaa xukumay oo kale iyadii ficil mujarada uun maaha. Haddaba taasoo kalena cumuum ma laha oo dee sifaadkii meeshan ka iman lahaa baanay inoo wada shamlinahayn ama inaanu inoo wada caam yeelahayn, ee waxa waajib noqonaysaa tawaqufu fiihi in lagaba joogsado. Maxaa looga joogsanaya? Liannahu yajuusu waxa bannaan an yakuuna inuu yahay, bal haddii lafdigu soo arooraba weeye, qadaa inuu xukumayba inuu ahaado mid xukumay bishufcati shufca lijaarin ruux jaara uu xukumay, lisifatin sifa daraaddeedna uu xukumay shufcadaas, sifadaasoo yakhtasu biha uu isagu la gooni yahay. Oo dee jaarkii ayaa waxaaba ah macnihii dee daahirkaa waa kan aqalkiisa oo aqalkiisa kuba dhegsan yahay, ay isku markaa dhinac yaalaan. Macno kala imanayo marjuuxaba ahaade oo ah shariigii oo dee luqadiina wax looga helayo kii wax lalahaa. Haddaba waxaa meesha imanaysa inay jaarkani sifaduu lahaa maxay ahayd? Ma sifadan shariiknimay ahayd? Ma sifo jawaarnimay ahayd? Labadii sifo lama wada odhanayo labada uu markiiba waxa weeyaan mar keliya ku wada sifoobay, mid ahaanunbuu ku sifoobay. Sifadaa uu la khaas noqday ee uu ku sifoobay daraaddeed baana xukumkan keentay, iyaduna markaa wax cumuuma may lahayn. Saa daraaddeed jaar kasta ayaa shufco leh xadiidkun kama qaadanayno, cibaaradan inama tusaysuu leeyahy. Waqadaa biiftaarin fii jimaacin, waxaa kaloo dee meeshii bannaan inuu xukumay biiftaarin afur markaa dee la afuray fii jimaacin jimaaca oo wax lagu afuray in jimaac laguba afuray inuu kafaaradan xukumay, aw fii gayrihi ama jimaac waxaan ahaynba, Oo mima yakhtasu waxyaalaha uu la gooni yahay bihi isaga almaxkuumu lahu kan uu xukumayo shufcada, wa calayhi awalmaxkuumu calayhi kan uu ku xukumayay kafaarada, wax uu u gaar yahay ah oo imaka aan laynooba soo naqlintii inuu u xukumaa suurtagala. Marka kol haddii ay taasi suurtagal tahay oo kanna iftaarkan inuu jimaac ahaa waa suurtagal. Haddii bal lafdigan aan eegno, dee xadiidka jimaacana waa xadiidkan axkaamta kafaarada lagaba qaatee macruufka ah, inuu sifo kale uu isaga u khaasay sida akli oo kale, shurbi oo kale, inay taas ahaydna waa suurtagal. Marka kol haddii dee sifo khaasa ay meesha imanayso in loogu xukumay, mar keliyana aanay umuuraha inuu ku wada afuray aan dee kafaaradu waxay keenaya ee xukumkan keenayna aanay ahayn, falaa yajuusu markaa ma banaana an yuxmala calaa gayrih, waa wasfiga isaga loogu xukumay ruuxan, ama kan dee maxkuumu lahuga ama maxkuumu calayhiga ah, kan shufcada loo xukumay ama kafaarada lagu xukumayo, ki aan isaga ahaynun in la yidhaho xukumkanna lafdiga caam ee waan caam yeelaynaa, waan tacmiiminaynaa, halkaasi ma banaanaanayso. Ilaa an yakuuna fi lkhabari, khabarka inuu ku sugan yahay un mooye, lafdun yadullu cala alcumuumi, lafdi cumuum tilmaama. Adigu bal kollay kalaamku ha yar dheereeyo, usluubka istidlaalkiisuna meelo qaarkood yaanu waadixba ahaaninbe. Hadalku waa waxa ujeeddadu ay tahay uun. Markii hore waxaan soo aragnay ficilkan rasuulka Ilaahay la yimi, dee ficilku qowl maaha, afraad fara badan lafdigaa keliyaynu isticmaalay uu ku wada dhacayo, waa wax la samaynayo. Wixii la samaynayeyna hadduu awjuh kala duwan loo samayn kari lahaa, marka keliya la samaynayo weji unbaa loo samayn karaaye, wejiyada kale dee ma soo gelayaanoo in waqtiyo tacaduday uun mooye, kolba sifo gaara ayuu u dhacayaa. Kol hadduu sifo gaara uu u dhacayo oon sifaadkii uu kalaamkan ixtimaali lahaa marka mar keliya wixii la samaynaya aanay ka wada iman ahayn, cumuum ma laha. Intaasaan shalay soo ogaanay. Halkanna waa qeyb ficilkii uun ku dhow, laakiin ficilkii laga farqin karo, kolkol baa qowl soo geli karaa marka la leeyahay waxaasuu xukumay, dee kol xukumkiisii uu riday bay noqon, kol hadal baaba meeshii soo geli kara uu yidhaaho waxaasi xukumkaasuu leeyahay oo waa tan bay gaar ahaan u xusaan. Ee wuxuu leeyahay markay tahayna imika saasoo kale shufcuu jaar u xukumay, walow lafdigan aljaar aynu soo maray markaa ismiga jinsigii uu al aan cahdiye ahayn ay kuba jirto inuu cumuum keeno, laakiin halkan meeshii waxa dee waa qadiya mucayanay ahayd, xukum khaas soo dhacay bay ahayd. Xukumkaa khaaskee dhacayna ruuxan loo ridee jaarka ahaa dee inuu shariik ahaa waa suurtagal, inuu jaaruun ahaa suurtagal weeye. Kollay markaa sifo uu isagu lahaabaa xukumkan keentay. Halkaa markaan ka eegno shaksi mucayan iyo qadiyo mucayana marka uu yahay xukumkan loo ridayana, jaanibkaas dee sifaadkii halkan iman lahaayoo dhan sifo inoo caam yeelaysa maahe, waa qadiya mucayan oo xukum mucayana keentay oo sifo markaa u khaasa ciddan loo xukumtayna meeshii ay jirtay. Markaa kole day taasi jirto, haddaan qariino ama daliil helo sifadii inoo caddaynaysana iyadii baa la raacayaa weeye. Markaa haddii aynaan helin qariino bal sifadii noo caddaynaysana, dee markaa waxay noqonaysaa inaan ka joogsano aan laakiin cumuum loo xujaysan, inay san uu ku yimi si cumuum faa'iidaysan ma ahayn. Intaa weeye intuu inoo sheegay. Bal waxaana qolo shalay baan soo sheegnay dee ama usuuliyiinta intooda badan tani ra'yigooda inay tahay, ee qolooyin usuuliyiinta ka midi inay qabaan lafdigan oo kale bal hadduu yimaado qadaa bishufcati liljaar oo cumuum halkaa liljaarnimadu ay yeelanayso, kol haddii raawigii inoo soo naqliyo siiqadan cumuumka uu ku faa'iideynayo inoogu soo naqliyey, raawigiina dee saxaabiga cadaala ay u sugnaatay, luqadiina yaqaano inuu yahay, in siiqadii bal haddaan wax inaga sarfiya daahirkii aynaan helin cumuumkii lagu xambaarayo, ujeeddadu markaa jaar kastaba ay tahay in loo xukmiyo shufcadii. Bal matalan masalada fiqi ahaana iyada halkan usuul ahaan mooye ma baxsinayno, dee kolley axaadiisii aada u xooga badnayd ee mashhuurka ahayd waxay ku timi wixii la wada leeyay inay shufca kaba timaado, ama wax dariiqyadooda ay kala baxeen oo nin kasta intiisa iyo xuduuddiisa ay u khaaska tahay, taa shufca kamay imanin sida axaadiistii dee macruufka ahayd ee bal xadiis Jaabir iyo keyrkood ahayd. Laakiin axaadiis kuwa aan la darajo ahayn oo malaka ugu xooga badani mid Bukhaari saxiixiisa ku sugan isagoo qiso la socda uu yahay, Oo jaarudaari axaqu bisaqabi lafdigaas ama kuwa kale maqaalaha kuba sugnaa ayaa lafdigan jaarnimo iyo axaqnimo si wuxuu shufca iyo keyrkeedba ku xaqleeya ay timi, laakiin axaadiisii ka sariixsanayd, ka xooga badnayd ama dee waxay kaba badnaydna waxay kuba timi wixii la wada leeyahay inay shufca kaba timaado. Halkanse waxa weeyaan lafdigan cumuum ma inoo keenaya mise inooma keenayo? Waxay leeyihin markaa umuuraha caynkaasi cumuum ma faa'iideynayaana, waayo dee sifo gaarun bay u dhici karaan xukumkii, waana qadiya mucayana ama xikaayata xaalin mucayan weeye. Saa daraaddeed haddii qariina aan hello wixii inoo cadaynaysna waa sax, haddii kalena ixtimaalaadkii laguma wada fasiri karo ee in laga joogsaday noqonaysa. Wa min annaasi, dadka waxaa kaba mida, man qaala ku yidhi in kaana hadduu yahay qad ruwiya mid la wariyey annahu qadaa bilkafaarati fi liftaar, rasuulku waa xukumay kafaaruu xukumay la bixiyo iftaarkii dee soomka la jebinaya sababtii, wa bishufcati shufcuu xukumay liljaari jaar buu xukumay. Lafdigu hadduu kaa yahay oo cibaaradu sidaa ay u timaado, lam yuddaca fiihi alcumuum, cumuum lama sheeganayo oo wax khaasay noqon oo cumuum adigu halkaasi ma yeelanayso. Wain kaana qad ruwiya haddii la wariyey annahu qadaa, rasuulku wuxuu xukumay biana alkafaarata fi iftaari, waa annaa soo korodhay, kafaaradu inay ku sugnaanayso iftaarka soomkii la jebiyo, wa biana shufcata shufcadu inay u sugnaanayso liljaari jaarkii u sugnaanayso, tuculliqa waa lagu tacalluqayaa halkan oo waa la qabsanba bicumuumihi cumuumkiisa ayaa la qabsan oo cumuum baa halkan laga dhigi. Lianna dalika sababtuna waxa weeye kaasi markan anna ay meeshii soo gasho xikaayatu qowlin, qowl xikaayadii weeye, dee qowlkuna cumuum buu yeelanayay. Fakaannahu qaala waaba isagoo yidhi baaba hadalku noqonaya alkafaaratu kafaaradu fi liftaari, kafaaradu waxay ahaatay soomkoo la jebiyo, wa shufcatu shufcadu haabitatun liljaari jaarkay u sugantay, iyadoo la yidhi oo qowlba uu noqday ayuu la mid noqonaya. Bal marka halkan muxuu yahay horta agsariintii usuuliyiinta inaanay siiqo kastoo loola yimaado qada iyo markay waxyaalaha qadaa iyo acyaan taa ay yidhaaheen ama axwaal gaara oo dee si gaara uba dhacday markay raawigii inoo soo naqliyo inoo soo xikaayado siiqo cumuumba ha kuba soo naqliye inaanay cumuum faa'iideynin waa taa aynu soo maray. Culimada qaar baa maxay yidhaaheen? Haddii meesha anna ay soo gasho oo halkaa ay ka ahayd qadaa bishufcati liljaari, lafdigu uu noqdo san uu imaka halkan inoo dhigtay qadaa biana shufcata liljaari, wuxuu xukumay shufcadu biana shufcata liljaari, shufcadu inay jaarka u sugnaanayso. Taa hore jaar buu u xukumay hayd, tani hadalkiibaa ka yar duwan, wuxuu xukumay oo waxaaba meeshii imanaysa qowl inuu noqdo, fatwo ay noqoto, ilzaamin ay noqoto, uu dadka laasimiyey ama uu dee.